Waxaa muddooyinkii u dambeeyey socday wadahadallo ay ku wada jiraan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta Khaatumo. Mar kale waxaa maanta magaalada Hargeysa kulan saacado badan qaatay ku yeeshay xubnaha guddida wadahadallada u matalaya dowladda Somaliland, balse wax go'aamo oo rasmi kamay soo bixin shirkaasi. Waxaana ay sheegeen in kulankii u dambeeyey ee wadahadallada lagu soo afjari lahaa ay ku yeelan doonaan magaalada Burco. Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida wadahadallada Somaliland u matalaysa, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey go'aamadii ka soo baxay shirkaasi.
Heshiisku waxa weeye hordhiciisu waxaa 2dii ilaa 16kii bisha, waxaa 2dii ilaa 16kii bisha aynu ku jirray Juun ku sugnaa magaaladan Hargeysa wafdi ka socda Khaatumo oo kulamo la galay madax ka tirsan Somaliland. Kulamadaas oo ku qabsoomay jawi wanaagsan iyo niyad sami, waanan uga mahad celinayaa labada dhinacba. Ujeeddada kulanku wuxuu ahaa sidii safgarad loogu soo afjari lahaa kulamadii taxanaha ahaa ee lagu qabtay magaalooyinka Addis Ababa iyo Jabuuti, wadahadalkana looga midho dhalin lahaa. Waxaa la isla gartay mudnaanta ay leeyihiin wadajirka, wax wada lahaanshaha, nabad ku wada noolaanshaha, horumarka iyo meeluga soo wadajeedka cadowga dalkeenna iyo dadkeenna. Kuwaas waa mabaadi'da guud weeye, laakiin waxaa lagu heshiiyey qodobadan soo socda: in Somaliland iyo Khaatumo ay ku tuntuunsadaan sidii isafgarad buuxa loo wada gaadhi lahaa, in la wada qorsheeyo lagana wada shaqeeyo sidii loo wada heli lahaa Somaliland loo wada siman yahay oo ku dhisan cadaalad, maamul wanaag, xaqdhowrista xuquuqal insaanka, ku dhisanna diinta islaamka, oo muwaadiniinteedu midna ku ahayn marti ee ay u wada siman yihiin. Markaas waa sinaan iyo cadaalad sidii loo heli lahaa. In dastuurka Somaliland la furo si loo xaqiijiyo awood qaybsi sugan oo cadaalad ku dhisan oo laga sameeyo madaxda golayaasha fulinta, sharci dejinta, garsoorka iyo hay-adaha dawliga ah. In la sameeyo maamul daadejin heer gobol, degmo iyo magaalo, lana qeexo mid walba awooddeeda. In shir dambe laysugu yimaado 10-ka bisha Julaay laguna qabto magaalada Burco si loogu dhammeeyo wixii qabyo ah, lagana tashado qaabkii iyo hanaankii loo qaban lahaa shir loo wada dhan yahay. Aad bay umahadsantahay. Horta intaa wey qodobadu aanu ku heshiinay. Waa qodobo runtii aad iyo aad u muhiima oo fariimo muhiima xambaarsan, oo ay ka mid tahay sinaan iyo cadaalad sidii loogu sugi lahaa Somaliland. Geedi socodkuna waxa weeye in shir weyne marka u dambeysa la isugu yimaado si qodobadan kor ku xusay shirweynaha loogu gorfeeyo oo loo qeexo oo meel laysula dhigo. Maanta waa maalin runtii taariikhiya weeye. Inta halkan fadhidaa taariikhdii geli doontaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waxay noo horseedi doontaa insha Allahu.
Brofeer Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha Khaatumo, oo isna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la helo Somaliland oo midaysan, islamarkaasina waxa uu guddoomiyaha Khaatumo uu rajo wanaagsan ka muujiyey wadahadalladaasi, waxaana uu sheegay inay noqon doonaan kuwo midho dhala.
Dadku kolley colaadna waa lagu kala maqnaa, Maantayba kow ii tahay, meelaha aad joogtaan baa dibudhacu yaallaa. Haddaad reer Khaatumo tihiine, waa meelaha ay nagu caburiyeen iyaku oo hay-adihii wax dhisi lahaa ee dhulkan dhisay ay ka hor joogsadeen. Ee hadda af Ingiriisiga waxaa "you add insult to injury", waa qofaad dhaawacday oo nabar ku dhufatay oo weliba cay ugu dartay. Nimanka nabaday abaarta iyo oodalululka inay haddana nagu eedeeyaan oo yidhaahaan meelaha aad joogtaan baa dibudhacu ka yimi. Insha Allah waa ka bogsoon doonaa. Dadkuna hadday nabad helaan, magaaladan waxaan dhisay dee Ilaah haddaan ka baqayno, waxa dhisay dadkaa dhistay. Dowladdu maamulka iyo nabadda iyo xaakiim iyo meelo haddii la isqabto lagu waa run iyo ciidan arrinta gacanta ku haya, laakiin dadka hadday nabad helaan, sidii aboorka u shaqaysanaya, dhulkooda dhisanaya, caruurtooda waxbaranaya. Dowladdu waa inay u facilitate garaysaa ama ay u samaysaa oo rule of law, kala dambeynaya sharci jiro, ama legal framework. Xitaa ka dibadda ka yimi ama ka dhulka u dhashay hadduu investment meel gelinayo, inay jiraan wax lagu kala baxo oo qofka haddii wixiise lagu qabsado inayn ku khasbin beeshiisii ama jilibkiisii inuu aado, laakiin sharci lagu kala baxo iyo maxkamad ay jiraan. Midda annaku aanu Khaatumanahay, Somaliland iyadaa danteeda u mooday inay Khaatumo la hadlaan. Annaku waaba muran madoonto, annaga dastuurka iyagay ku taal, shirarkaanu isugu nimaadnay ku taallaa inaanu wadahadal iyo nabad raadino. Annaka gudaha iyaga haddaanu Khaatumanahay ku wada noolaano, dariska iyaga kula noolaano, Geeska Afrika nabaddaa laga wada raadiyo. Haddaba tallaabo tallaabo, Rome was not built in one day, ama Hargeysa was not built in one day. Markay Hargegeysta ahayd ee hore dee laga soo gudub, waa magaaladan caasimadda ah ee laga yaabo 1 milyan wax ku dhow wadadii inayba ku nool yihiin. Haddana mudday qaadatay, hadday ugu yartahay 100 sano iyo saayid bay qaadatay. Waxaan rabaa inaan u gundadego wax yar ka idhaaho. Bilow fiican baan maraynaa. Wadahadalladanu mudday soo socdeen. Waa run, markii hore in laysbarto, in laysku dadoobo wakhtay qaadatay. Nimankiina hadda iyakoo qof walba wuxuu meesha la yimi ku dhegan yahay, yaa haddana ay dhex martay wadahadal iyo saaxiibtinimo iyo niyad sami. Waa intaasoo ay ummaddii oo dhan la wada gaadhsiiyaa meelay joogtaba. Annaku Khaatumo haddaanu nahay, waa run, nabadna waa rabnaa. Waddankan Ingiriisku xukumi jiray ee magacii hadda aad idinku la wareegteen, ilen waa la wada lahaaye, haddana waxay noqotay dowladda Somaliland. War dowladda Somaliland kama mid ahayn, haddana siday tahay kama mid noqonayno. Waxaanuse diyaar u nahay dee taa haddaba aynu maanta halkaa u wada fadhino in laga wada hadlo. Arrimo siyaasiya laysku hayaa, xal siyaasiya loo baahan yahay, ku dhiirashaa loo baahan yahay, leadership baa loo baahan yahay. Dadkanu dad laysku talayo laysku khasbaya ma aha. Colaado way dhaceen, soo jireen bayba ahaayeen. Intanuun hadda aad dowladda noqoteenay noo dowladayseen ee ciidamada tan iyo artilleriga iyo beebayaasha uun aada noola soo baxdeen bay xaalku meel fog gaadhay. Awal waa laysdili jiray, waana laga heshiin jiray, waa la yaqiin waxa laysku dilaya, waxa laga heshiinayo. Intaasoo dhan ka soo gudub. Arrintan waa arrin culus weeye. Ummad dhan aayaheedii iyo mustaqbalkeedii iyo taariikhdeediiba waa tahay in laga doodo. Annaku diyaar baanu u nahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gidigeenba caqli iyo xikmad dii aanu ummaddan ugu horseedi lahayn nabad iyo nabad ku wada noolaasho iyo wax wada yeelasho iyo sinaan iyo cadaalad. War annaku cidna marti u noqon mayno, cidna magan u noqon mayno. Ciddii filaysa in hoostana la gelinayahay oo aanu cid marti u noqon, war cidna marti u noqon mayno. Si cad baynu ama ku heshiinaynaa Oo waxaan wada leenahay u wada binaynaynaa oo u wada dhisaynaa, ama si cad baynu ku kala tegaynaa. Waxayna hadda u eg tahay si cad in lagu heshiin doono insha Allah. Saasaan bilow fiicanna waa maraynaa. Bisha 10-keeda Julayna, iyadoo Ilaahay roobina siiyey oo dhulku barwaaqo yahay oo xanuunadii Ilaahay fanaha inagu soo siiyey aynu ka bogsoonnay, xooluhu ha yaraadeen laakiin way iska fufi doonaan. Waxaan rajaynaynaa iyadoo Burco ayaan Burco boorweyntii hore ahayn, laakiin dooniwaal iyo waxaanba ku soo arkay waa dhoweytaan soo maray dhir badan oo meesha lagu beeray, dhir badan oo dhulka lagu beeray, oo kolley beer miyay ahayd meel ku dhow ilaa Burco oo dhir lagu beerayo. Horumarkuna siyaalo badan buu u yimaadaa. Ta ugu weyn ee horumarku waa nabad iyo cadaalad iyo wax la wada leeyahay yaa uun dadku salka ku dhigi karaa. Taasaanu ku hiranaynaa. Ilaahayna saan marka hore u sheegay, waxaan ka rajaynayaa caqligii iyo xikmaddii ay u baahnayd Ilaahay inuu nagu manaysto. Intan maanta hadda ay waajibkan uu saaran yahay, ama wasiire ha noqdeen, xildhibaanna ha noqdeen, madax axsaab ha noqdeen, halkan dad badan oo aaggaa ka yimi baa jira oo aan arkayay cuqaal iyo ismo iyo jooga oo reer Khaatumo ah. Waxay u yimaadeen oo aan ogahay inay rabaan inay goobjoog ka ahaadaan maalintan taariikhiga ee halka ka dhacday. War hadda 100% uma dhammin. War kuwo waxay rabaanba aan la garanayno dhinac walba diidana waa leenahay. War kuwo noo haysta intayada halka timi inaanan 10 qof ka badnayna waaba jiraan. Hadda isagaa keligii meel taagan ka warkaa soo tabinayaa leh 10 qof wax ma gooyaan, 10 qof wax ma saxiixi karaan. War mas-uuliyad baana saaran. War Khaatuma maamul weeye ummaddu ay samaysatay. War isgarabyaaca laga fiican. War reer Somaliland ayaynan ka filin inayna cashariyaan oo tafaraaruqa inaga cashariyaan. War kama filayno. Waranba meeshooda haddaan joogo tabta ay yeelayaan un baan yeeli lahayn, taasun baan yeeli lahayn. Laakiin innaga qudhadooda oday baa wuxuu ku yidhi laba wiiloo legdamaya, war ninka tabcee. Yarkii kalea yidhi amba waa maqlayaa. Ya warhoy danteenna ku wada jirta. Somaliland waxaan qabaa annaga waxba ballan qaadi mayno haddaynu heshiino oo wax wada yeelanno oo kalsooni bilaabanto oo lays aamino oo wax dhaba laysku aamino. War ictiraaf looba yaaca oo loo gurguurtaba waa ka koraynaa. Wala meesheennaa laynoogu imanayaa, meesha lafteeda yaa laynoogu imanayaa. Bal bahashu awal beel bay ku koobnayda, inkastoo aahey la yidhaaho waa loo dhan yahay, laakiin bahashu isaxaaqiyay ahayde. Hadda haddii laysu wada yimaado wixii dhulkan ku wada noolaan jiray oo dhani ay midoobaan, war anigu waxaan qabaa ictiraaf iyo horumar iyo qadarin yaynu ku hiran karnaa. Waxaana qabaa haba horeyse war rajo Soomaaliyeed oo taa ayan ka bilaabmayn wala Xamar iyo meel kale iyo muxuu aha Beledweyne iyo Gaalkacyo kama bilaabanayso, Baydhabana warkeedaba iska daa. Waxaa haddaba dana ina baday aynu ku soo dhowaano hasha madidii isma yeel.
Fahad Axmed Kaariya, warlaliska telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.